Markii la dhaha maanta mataqaanaa nala qalqalgeliya, annaga xabad aada isugu sina Soomaaliyaan nahay. Airport haddii la xiro mataqaanaa, haddii mataqaanaa kulligiin aa wada baxdaan, haddii ajnabigoo dhan naga baxa, waa isku filanaya maanta annaga, because dagaal annaga 40 sano ayaan dagaal kusoo dhex jirna. Annaga handidaad noogama dhigaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg in la dhaha mataqaanaa safaaradda Maraykanaa guurta iyo safaaradda Talyaaniga waa guurteen iyo haba nagu soo noqonaa baliyaha annaga, because khasaaraha idinkaa noo geysto. Congresska Maraykanka waa tii laga sheegay in mataqaanaa Alqaacidana lacag ay siiyaan, Shabaabna lacag ay siiyaan. Weligay ma arka mataqaanaa askari oo dagaal u socdo oo le mataqaanaa furunta waa ku dhownahay, cadowgii ku dhownahay. Askari mataqaanaa oo soo bandhigaayo, muxuu ahay isha hubku asaga cadowga kula dagaalamayo soo bandhigayo lama arkin. Iyo inta khusaysaba iyo arrimaha gudahaba, waxaan leeyahay ragga nooga xiran Sacuudi Carabiya oo mataqaanaa isha dil toogasho in lagu xukumo waa la socotaan. Ilaahay haddeerna xukuumadda dhaqdhaqaaq mataqaanaa arrintaas wax looga hadlayo uma jeedno. Hooyooyin Soomaaliyeeda mataqaanaa maalin walba lagu soo ooyo. Waxaan rabaa mataqaanaa nimankaas cafis loogu weydiisto. Haddii mataqaanaa ii sheegay Boqor Cabdalla, adiga mataqaanaa bariiskaaga uu meel kugu diyaarsan yahay oo weliba markaa ka dharagta ayagoo saxankoo weyn oo cuntada saas intaa u taataabataa aad tuuraysid, raggaas oo mataqaanaa dilka toogashada aad ku xukuntay, duruuf kasta ay galaan, aniga mataqaanaa ma difaacayo, ma dhahay dembilaan maan ma dhahay, laakiin duruuf kasta oo muxuu ahaa ii sheegay ayaga meeshaas ay dembigaas ay ku galeen, ogow mataqaanaa waxaa u geysay duruufaha waddanka ka jiro. Taas halkaasaa uga baxayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo iyo gubaabin iyo talaba intaba inaan siiyo mataqaanaa militariga Soomaaliya, hadduu yahay boliis, hadduu yahay nabad sugid, hadduu yahay muxuu ahay Sheekh Daraawiish. Waxaan rabaa walaalayaal, meediyaha mataqaanaa wax badan ayuu naga qarriboyaa, meediyaha wax badan ayuu naga qarribayaa. Annaga waxaa ahayd ciyaar askareeda runtii anigaba ahaa. Weligay ma arka mataqaanaa askari oo dagaal u socdo oo le mataqaanaa furunta waa ku dhownahay, cadowgii ku dhownahay. Askari mataqaanaa oo soo bandhigaayo, muxuu ahay isha hubku asaga cadowga kula dagaalamayo soo bandhigayo lama arkin. Waxaan rabaa wiilasha furumaha ku jiro waa runtii mataqaanaa waxaan annaga harsanayno iyo meesha aan ku soconno waxa waaye mataqaanaa ii sheeg ee dhiigga noo daadinaysaan waaye. Laakiin waxaan hooyo macaan idinka codsanayaa oon rabaa inaan mataqaanaa fariinteeda ay gaarto wasiirka gaashaandhigga, inay gaarto muxuu ahay ii sheeg ee mataqaanaa ii sheeg hogaamiyaha guud, Ilaahay cimrigiisa ha noo raajiyo, Odowaa, taliyo Odowaa. Waxaan rabaa mataqaanaa in la mamnuuco kaamirooyinkaas ciidanka ay wataan. Kaamirooyinkaas wax badanays mataqaanaa siyaasadda mataqaanaa ay ku fashilinayaan. Bad hadda mataqaanaa dhibaatada hadda ugu dambeysay oo mataqaanaa raggii waaweynaana laga dilay waxay ku dhacday kaamirooyinka ay ku dhacday, because ninka hadduu dhaa mataqaanaa Balcadaan kusii dhowahay, Masagawaa kusii dhowahay, waaba lagu ogyahayba. Marka kaamirooyinkaa iska joojiya. Kaamira waa imaan doontaa, waa faantimi doonaa, waa waxaysami doonaa. Muxuu ahay wax yar ayaa u haray qawaariijta, waa arkaysaa godad ayaa wax yar ay iskugu hareen. Intaas mataqaana waa looga bixi karaa, laakiin kaamiraas joojiya.
Xildhibaan Aamin, adoo mahadsan, askarta marka laga soo tago, xildhibaanadiina golaha shacabka oo runta dagaalka tegaya, kaamirooyinka dadka wata iyagaa ugu horeeya.
Intaba waa mataqaanaa ama hadduu xildhibaan yahay, xildhibaanka maanta furunta joogana mataqaanaa haddii isagoo mataqaanaa TikTok iska duubay, waxaan u arkaynaa inay tahay keliya aysan daacad ka hayna, show inay ka tahay inuu meesha joogo, inuu dadka mataqaanaa uu geliyo. Waxaan rabnaa ama xildhibaan ha ahaada ama wasiir ha ahaada, cid walbay ahaataba, waa ka soo horjeeda aniga in mataqaanaa arrimo ciidan looga hadla mataqaanaa camero maalin walba. Mataqaanaa waxyaabaha naga qarriba sideeda waxa waaye meediyaha waaye.
Guusha ciidanka ay gaaraan in lasoo bandhigo maxaa diiday?
Waa ogolnahay guusha soo bandhiga, because waa ku qasbantahay. Haddii halkaa ma fadhinahayn adiga guusha ma ima diidin aniga. Guusha waxaa kusoo bandhigaysaa mataqaanaa ma aha ninka furunta jooga oo u socda keliya inaad dhahda mataqaanaa Masagawaa loo socdaa, taas guul ma ahan. Markii mataqaanaa operationka uu fulo kadib ka hadal adiga, markaasaa lagaaga fadhiya hooyo macaa markas dhaga adiga ka hadashid. Calaa xaal waa iga dardaaran waaye taas. Waxaan kaloo rabaa mataqaanaa inaan ka fikirno waaye bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa ii sheegay ee annaga mataqaanaa waxa keliya baarlamaankaas uu ku furnaan karo waxay tahay in muxuu ahaa aan rabnaa haddii laga hadlayo arrimo ciidan iyo saan u gubaabin lahayn iyo haddaan lacag u aruurin lahayn, intaas keliya in laga hadlo. Mudan guddoomiye, waxaan kaa cabsanaynaa mataqaanaa ii sheeg baarlamaanka xoogaa inaa naga hakasid dadkii horoo mataqaanaa oo fikirka oo wax kastoo dowladda keenaysa oo hor istaagan. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad yeelaysa waddanka waaba arkaysaanba. Haddeera mataqaanaa kaararkii yariiska ahaa lagu soo tuurtooya la joojiyey. Marka siduu shalay madaxweyne mataqaanaa xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud ugu hadlayna arrimaha mataqaanaa European hadday yihiin, hadday Maraykan uu yahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Dowladda Maraykankana waa isnaqaana annaga dagaal waxa waaye maanta muxuu ahay Sheekh Suudaan diyaarada ayaa ka degaayay, Turkish Airways ka degaysa, Ethiopia Airways ka degaysa. Markii la dhaha maanta mataqaanaa nala qalqalgeliya annaga.
Annaga xabad aada isugu sina Soomaaliyaan nahay. Airport haddii la xiro, mataqaanaa, haddii mataqaanaa kulligiin aa wada baxdaan, haddii ajnabigoo dhan naga baxa, waa isku filanaya maanta annaga, because dagaal annaga 40 sano ayaan dagaal kusoo dhex jirna. Annaga handidaad noogama dhigaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg in la dhaha mataqaanaa safaaradda Maraykanaa guurta iyo safaaradda Talyaaniga waa guurteen iyo haba nagu soo noqonaaba leeyaha annaga, because khasaaraha idinkaa noo geysto. Congresska Maraykanka waa tii laga sheegay in mataqaanaa Alqaacidana lacag ay siiyaan, Shabaabna lacag ay siiyaan. Idinkaa is sheega, aniga aabileela idinma sheegin. Marka walaalayaalow, mataqaanaa ii sheeg, waxaan leeyahay Tom Darow, mataqaana madaxweynaha Maraykanka ma karay aniga carabka xoogaa waa carab la ahay. Trump mataqaana waxaan aad ugu faraxsanay, nin aad u qalbi fiican waaye. Waana waxaan leeyahay hambale ayaan leeyahay, because runtuu mar walba sheegaaba. Muslimiinta runta annaga waa diidaynaa. Trump runtuu sheega, wuxuu leeyahay hadda isaga afkiisa mataqaana waxay ka qirteen mataqaanaa in muxuu ahay ISIS lacag ay siinaayeen, Shabaabna ay lacag ay siinaayeen. Marka calaa xaal annaga mataqaanaa guusha wax yaraa nooga dhiman haddii Ilaahay idmo. Ciidamada meel kasta ay joogaan ayay xaasaskoodii. Trump waxaan ku taageeraya runtuu sheegaa, runtuu sheegaa. Waa isku dusheen. Annaga beeraheena aadaynaa, ma rabnaba dhibaato dhan. Waxa noo keena kaararkaa noo keena annaga, especially dhibaato dhanba Soomaaliya waxaa u keena, ma arkaysaa, kaararkan. Kow, kaararka waxaan ku diidanaya in waddanka in lagu joojiyo. Waxaan u diidanaya kaararka mataqaanaa gobollada laga bixiyo, waa naqaana cadaalad looma bixiyo. Kaararka mataqaana dad qaasaa la siiyaa, dad mataqaana qabiilaa lagu bixiyaa. May maqlaysa? Kaararka sideedana laga joojiyo. Annaga beeraheena aadayna, beeraleeyaan nahay, beeraheena tabcanayna, ma barabno. Ilaahay waxaan ka baryayno roob noo keeno, taasaan gacmaha u taagayna annaga. Laakiin kaararkan mataqaana waxaan dhibaato ahayn kan loo dhiibna cadaalad uma bixinay. Annaga dhan waa is ognahay. Marka calaa xaal kaararkeena uma baahnine, qalqalka laynaga daaya. Annaga nabadgelya idinkaga seexan. Annaga waxaan ku jiifnaa ciidan AMISOM kuma hurda caawa. Aniga ciidanka militariga, wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda ayaan ku joognaa magaalada oo halkaas aan taaganahay, wiilasha dhiigooda ayaan ku taaganahay. Aniga waxaan leeyahay guuleysta bidnilaahi kariim. Mataqaana waa laga baxaya tan. Dhallinyaradiina muxuu ahay saxaafadda saaxiibayaasha, cabsi cabsida intaa naga daysan waxaad yeelaysiin dhallinyaradaas mataqaana furunta ku jirta la soo dhaweeyo, ha la taageero. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Aamin Eelay halqabsigeed muxuu ahaa? Horaa loo soconaya, cabsi cabsi